Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan. In badan ayaan u mahadnaqnay makhluuqaad, balse maantay anigu Aadan ah waxaan doonayaa in aan Ilaahay i abuurtay aan u mahadnaqo. Kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maadaama Ilaahay fursad uu ii siiyey inaan adduunkan ku noolaado anoonan jirinna uu ijirsiiyo, in badan ayaanu makhluuqa aan u mahadnaqnay markay waxna siiyaan ama ayna gargaaraan fadliga Ilaahay dartiisi. Laakiin maantay, maadaama adduunyada aan ku noolahay Ramadaankan gabagaba uu yahay, isla markaasna dad fara badan aanay fursad u helin iyagoo caafimaad qaba inay soo gaaraan, ama qaarkood ay aakhira u hoydeen halkii loo badnaa safka loo badan yahay, Ilaahay uu igu soo simay shakhsiyaddaydii, waxaan doonayaa mar kale iyo mar labaad in Rabbigay aan u mahadnaqo. Marka ugu horraysa, Ilaahay anoonan jirin ayuu ijirsiiyey. Codsi uma aanan gudbisan in uu bini aadan iga dhigo, kan ugu karaamo badan makhluuqa uu abuurtay. Sancada ugu fiican ayuu Ilaahay ii sameeyey. Igama dhigin maroodi oo ruuxda aanu lahayn. Bini aadan ruux buu leeyahay iyo naf. Igama dhigin lo, geel, ari, dameer, dawaco, mas iyo wixii la halmaala, kuwaasoo iyagu sida aniga la ii karaameeyey bini aadan haddaan ahay aan loo karaamaynin. Haddaba waxaa jira isla bini aadamka fursadda Ilaahay uu isiiyey dad maanta ka qatan. Tusaale, hadda anigu Ilaahay indha ayuu isiiyey barbaarintiisii kadib. Wuxuu isiiyey luga ayuu isiiyey aan ku socon karo. Wuxuu isiiyey gacmo ayuu isiiyey oo aan wax ku qabsan karo. Miskax caafimaad qabtuu isiiyey. Ruux fayow oo adkaarta arsaaqadeedu tahay buu isiiyey. Nafna wuu iigu daray oo iyadu biyo iyo baad u baahan. Caafimaad taamuu isiiyey. Wuxuu isiiyey in aan wax qabsan karo awooddeeda. Balse laakiin maantay dad aan anigu ka fiicnayn oo ila mid ah oo Rabbigay u abuuray, rag iyo dumarba leh, ayaa cisbitaal jiifa. Maantay waxaa la heli karaa qof aniga oo kale ah oo keliyaha mashiin uu uga xidhan yahay, oo haddii mashiinkaasi laga furo daqiiqad aanay noolaan karin ama aanu noolaan karin. Laakiin maanta anigu Ilaahay isagaa ku mahadsan, keliyaygu waa nadiif oo keliyahaasi lacag igama qaato Ilaahay. Haddii la idhihi lahaa, Ilaahay uu idhihi lahaa daqiiqad walba hal senti ii xisaabi, waxaa weeye kama baxeen, mana ka bixi karo. Sidoo kale qof waxaa jira maantay aniga ila mid ah oo mashiin ku rakiban cisbitaal yaalla oo habeenkii ay ku baxayso ugu yaraan $100, qaarna $1000 iyo wixii la halmaala si ay u neefsadaan. Neeftii ayaa lacag looga dhigay. Laakiin aniga maantay bilaa mashiin ayaan neefsanayaa. Mashiinkii Ilaahay igu rakibay oo lacag aan igu ahayn ayaan ku soconayaa oo waxba la igama rabo, shukri keliya la iga rabaa. Maantay dad ayaa dhimirka la oo gurigooda aan toos uga soo bixi karin una tegi karin. Qaar baa silsilad ku xirxiran, rag iyo dumarba leh. Laakiin anigu maanta Ilaahay silsilad macnihi iguma xirin oo waa socon karaa oo waa shaqaysan karaa, xalaal mirad baan noqon karaa. Nimcooyinkaasi tirada badan oo indhaha ay kow ka yihiin, islaamnimada ay ku jirto, indhahaasi haddii maanta hal il la iga saaro, adduunka muggiisa oo dahab ah haddaan damco inaan il ku soo iibsado, meel aan ka soo iibsanayo aanan lahayn. Rabbigay wuxuu igu siiyey si bilaash ah ama free buu igu siiyey. Lacag iguma socoto, xoolo laygama rabo, waxbaan ku arkaa, waan ku socdaa. Rabbigay marka aan anigu seexdo iyo inta aan soo jeedo malaa'ig isbeddesho oo i ilaalisa ayuu ii sameeyey. Tusaale, haddaan geeriyoodo, meydkaygii durba xitaa mukulaasha ayaa laga ilaaliyaa, laakiin inta aan qabriga la igelin. Balse laakiin inta aan noolahay, inta duleel ee Ilaahay ii sameeyey waxaa weeye cayayaanka markaan hurdo iyo markaan soo jeedo malaa'ig shadiid ah, awood badan ayuu ilaala iiga dhigay, kuwaasoo 24-ka saacadood isbeddelaya, habeenkii iyo maalinta siday isu beddelaan. Rabbigay wuxuu i siiyey fursad aan ku soo gaaray in aan Qur-aan ku dhigto, in aan wax ku fahmo, in aan maadi ku barto, inkastoo aan ahay qofka ugu jaahilsan Soomaalida. Wuxuu i gaarsiiyey in aan wax qabsan karo. Rabbigay wuxuu igu taageeray in aan shaqaysan karo. Rabbigay wuxuu fursad ii siiyey in aan tukado anoo Muslim ah. Wuxuu i garadsiiyey inaan Ilaah leeyahay. Rabbigay wuxuu i garadsiiyey inuu Rabbi ii yahay, waana guusha ugu weyn qof bani aadan uu gaaro. Waxaa Rabbigay uu ifahamsiiyey inaan ahay addoonkiisii ee aanan ahayn addoon makhluuqaad, iyadoo bani aadamka maanta jira 8-da bilyan ee adduunyada ku nool ay u badan yihiin cibaadu dunya, in makhluuqa ay addoon u noqdaan, kuwa lacagta addoon u ah, kuwa baabuurta addoon u ah, kuwa ma arkayse macnihii dahabka addoon u ah macnihii. Laakiin yacni aniga Rabbigay wuxuu iigu gargaaray inaan addoonkiisi aan ahay oo isaga aan addoon u ahay, inkastoo aan caasi ahay, gefa fara badan uu iga dhaco. Rabbigay wuxuu isiiyey xaas ayuu isiiyey. Rabbigay caruur ayuu isiiyey, isagaa ku mahadsan. Rabbigay da'daasi ayuu isoo gaarsiiyey oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyada dadka fahmaya aan wax ugu sheegi karo wixii jira, in aan maantay ahay qof suxufi ah oo warar soo tabiya. Isaga ayaa carabkaas isiiyey. Waxaa jira dad carabka maantay ka jiran aan hadli karin. Waxaa jira dad carabka leh iyagu nafsadooda macnihii haddana gudbinta aanu ku ficnayn. Rabbigay dad luga uu siiyey baa jira, haddana lugahooda aan caafimaad qabin, balse laakiin anigu maantay lugahayga caafimaad buu qabaa. Bini aadamka marka uu caafimaad qabo weli hami kama dhammaadee, xooluu buriyaa, hanti buu buriyaa, waxbaa iga maqan buu sheegtaa. Laakiin anigu maantay Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa in aan caafimaad qabo, haba yaraatee wax iga maqan anoo muslin ah aan jirin, ifahamsiiyeyna adduunyadan in aan transit aan ku ahay, muddo kooban oo yar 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 aan joogi doono, iguna soo xifdiyey kalxamaha kalxanta hooyaday iyo dhabarka aabbahay inuu igu soo xifdiyey anoonan jirin, dheecaan ah, ijirsiiyey, iga dhigay dhiig, iga dhigay laf, ruux igu afuufay 4 bilood ama 120 casho kadib, saddex mugdiyaal, mugdigii hooyo caloosheed uu igu soo ilaaliyey, igu soo baxnaaniyey, igu macnihii iga soo saaray. Haddana markaas kadib hooyaday dhabteeda iyo aabbahay uu igu soo barbaariyey, igu soo rabeeyey, jannada Ilaahay ha geeyo labadoodaba. Haddana markaasi kadib in uu ma arkayse macnihi inaan socon karo ii oggolaaday, quwad isiiyey, fursad isiiyey, ruuxda igu laray nafta anoo qaba, maantana ruux iyo naf aan leeyahay, hadhowdiina ma arkayse aan u noqon doono isaga hortiisii maalinta qaxarka iyo qaawanaanshiyaha xisaabta, taasoo aan ka rajaynayo Rabbigay si kastoo caasi aan u ahay nimcadiisa tirada badan, inkastoo aan soo koobi karin, wax un ka mid anoo koobaya inaan markhaatiyaysto muuqaalkan maalinta qiyaamaha inuu igu furto inaan maalin un xitaa aan u mahadnaqay dunida markaan joogay maalmihii imtixaanka. Marka nimcada Ilaahay uu siiyey aanan soo koobi karin, walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay si kal iyo laab ah, niyad ah, maadaama insaanka aan u mahadnaqno, makhluuqaadka aan u mahad celinno, way mudan yihiin hadday wanaag noo galaan inaan u mahadnaqnee, laakiin Rabbigii ciriryaal iyo dhululyaal abuuray Oo guriga aan ku noolnahay dunida oo daaha kore, macnihii saqafka kore leh, oo dhulkan fidsan leh, baddan leh, hawadan lagu noolaan kara leh, na jirsiiyey, macnihii na siiyey, oo ma arkayse macnihii hadhowdiina isaga aan u noqon doonno, irsaaqadda samada ka timaadana ma arkayse isagana siiya, aakhirana na xisaabin doona. Kaasi inaan maantay aan dhaho, Rabbiyow waa mahadsan tahay, wax nimco ah oo aad nagala hartay, gaar ahaan aniga Aadan ah aad igala hartay, haba yaraatee ma jiro. Rabbiyow waa mahadsan tahay, 1001 jeer kuma dhihi karee, balaayiin jeer iyo ka badan ayaad ku mahadsan tahay. Allahayow, aad isoo gaarsiisay anoo caafimaad qaba soonkan bishan barakaysan ee Ramadaan oo dad aan naqaano aanay soo gaadhin. Waxaan rajaynayaa in aad i gaarsiisid ama na gaarsiisid kan kiisi kale iyo kuwo kaloo badan, isla markaasna aad naga raalli noqotid adduun iyo aakhiraba. Rabbiyow waa mahadsan tahay. Waan ogahay Allahayow 70 jeer in ka badan sida hooyadeenna ama waalidkeenna uu noo jecel yahay inaad noo jeceshahay. Waan ogahay 70 jeer in ka badan sida hooyaday iyo aabbahay ay ii jecel yihiin iyo ka badan inaad ii jeceshahay. Laakiin aniga caasi ah, ima necbid, xumaan ilama rabtid, cadaab ilama jeclid, waan arkaa. Laakiin ma arkayse caasinimadeenna ama caasinimadaydii waxaan rabaa inaad iigu dabamarisid in aan adiga baari ku ahaado, igana raalli noqotid adduun iyo aakhiraba, gefka iyo geeridaydana inaadan kulmin. Rabbiyow waa mahadsan tahay, maadaama 70 jeer in ka badan sida waalidkayga i dhalay uu ii jecel yahay oon dhib ila rabin aad ii jeceshahay. Ilaahow waa mahadsan tahay.